Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa hal baloodh oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Maasha Allah, waa hal baloodh oo dhexa, hal baloodh oo dhexa weeye. Maasha Allah, baloodhkani macmil gurigan ayuu raacayaa, waa baloodhka gurigan raacaya. Waddadii 200 waa lambar 3-ga weeye, lambar 3-ga waddada 200 weeye oo ka soo xiga xagga Hormuud. Hormuudna waa tan, maasha Allah, Hormuudna waa tan. Waa meeshan dhisantay, waxba ka bannaanaynba, insha Allahu tacaala. Waddadii, maxaan ku dhahaa, laamid ahayd na waa tan. Waddadii laamid ahayd, maxaan ku dhahaa, basaska Xero Awr marayeenna waa tan. Baskii Xero Awr laftiisu halkan uu taagan yahay oo ma fogo, wuxuu taagan yahay Hormuudan buu ag taagan yahay, halkan buu taagan yahay. Baskii buu jaar leeyahay. Baloodhkani macmil meel cajaa'ib ku yaala, meel cajaa'iba ayuu ku yaalaa. Maxaa yeelay, maasha Allah, meel cajaa'ib ayuu ku yaalaa. Maxaa yeelay, waddadii baa tana weyneydee 200, waddadii yaraydee kale iyadan tana hal baloodh, laba baloodh, hal baloodh baa ka xiga, hal baloodh baa ka xiga. Waddadan kalena hal baloodh ayaa ka xiga. Waayahay, halkan baloodha kaarikoonaha ayaa waa baloodh waddada haystay, hal baloodh baa ka xiga. Waayahay, waddadii 200 ahaydna waa block 3-ga. Baskii baa kana. Waa meel aad u cajiiba. Baloodhkan waxaa laga bilaabay 30,000, 30 baa laga bilaabay, insha Allahu tacala, 30 ayaa laga bilaabay baloodhkan. Macmil, halfna waan kaa iibin karnaa, baloodhna waan kaa iibin karnaa, halfna waan kaa iibin karnaa, hal baloodhna waan kaa iibin karnaa, insha Allahu tacaala. Waa meel aad u population badan halkani, xaafadani, maasha Allah. Hal baloodhna waan kaa iibin karnaa. Baloodhku waa dhex, 9 mitir iyo 24na waan kaa iibin karnaa. Qofku u baahdo inuu baloodhka wada iibsadana waa laga iibin karaa. Waa baloodhkaa seesan, wixii sharciya waan hubin doonaa, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, haddaan mar labaad idinku celiyo, waa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, Hormuud, waddada halkay marta, maxaan ku dhahaa, laamida ah, maxaan ku dhahaa, labada wadda halkay iskaga dhacaan buu baloodhkana u dhexeeyaa. Waddada laamida ee Hormuud, maxaan ku dhahaa, hormarta iyo waddada kale, maxaan ku dhahaa, 200 u dhexeeyaa. Tan waa lambar 2-ga xanta, tan waa waxa weeye baloodhka labaad, tanna waa taana waa baloodhka saddexaad. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan. Dhulkan 30 baa laga bilaabay. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.